Munaasibadan iskudubaridkeeda sida weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu talagalay in taageero mugle loogu muujiyo Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo dhowaan unshaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye gudihiisa, ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ahayd mid kulmisay salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, dhallinyaro iyo haween deegaanahaan ka soo jeeda bariga fog ee Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag Bari iyo sidoo kale Buuhoodle, ay waxay dhammaantood hoosta ka xariiqeen taageerada lixaad kale ay u hayaan musharaxnimada Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ay dhammaantood ka jeediyeen si mugle ugu taageereen musharaxnimada Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, haween iyo dhallinyaro dhammaantood hadalka isaga daba maray ayaa si mugle hoosta uga xariiqay sida ay u taageersan yihiin musharaxani, waxaanay fariin u direen mas-uuliyiinta ku bahowday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo bulshaweynta deegaanahaan ka soo jeeda gobolkaasi Awdal.
Somaliland lagu dhawaaqay labadii goorba xuquuq ahaan iyo nidaam ahaan iyo barotikool ahaan iyo waxqaybsi ahaan intaba waxaynu ka tirsanayn waddankan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa ogtahay muddadaa 25-ka sanaha Somaliland dadku waxay u degan yihiin beelo, waxaanay u degan yihiin haddii allaba kuu roon yahay deegaano kala duduwan. Waxaa ogtihiin siyaasiyiintu waxay ka kooban yihiin beelo, dowladda waxaa lagu qaybsadaa nidaam beelaysan. Muddadaa 25-ka sanaha saddex beelood baa Somaliland lagu degan yahay. Runtii saddexdaa beelood ee lagu degan yahay, beesha Harti marna 25-kaa sano may helinin jagadii ay xaqa u lahayd ama bosishankii ay xaqa u lahayd ee ay ku lahayd Somaliland. Ujeeddooyinka loo aanaynaya way kala duwan yihiin, laakiin runtii wax riisana oo lagu qanci karo oo ay beeshaasi xuquuqdeeda ku weyday oo aanu hadda idiin sheeg jirtaa ma jirto, aan ahayn waxaan ku yidhi garabayshan laysu garabaystay iyo haddii allaba kuuroo yahay riixid lagaga sameeyey boosishanadii ay xaqa u lahayd ee dastuurka Somaliland lagu qoray ee axdi qarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u baahannahay runtii dhallinyartan iyo aqoon-yahankan iyo haweenka iyo bulshada inta leeg waxay isugu timi caawa, annagaan cidna cambaaraynaynin, cidna duraynin, beelna aflagaadaynaynin, inaan garnaqsanno oo waxaan ku yidhi haddii allaba kuuray wax aanu xaqa u leenahay iyo raytiska aanu leenahay aanu helno.
Xagla Toosiye waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hankiisa inuu mid runa uga dhigo. Marka labaad, haddii aanu nahay beelaha Harti ee caawa taageerada u taagan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saleebaan Xagla Toosiye, haddii ay wax naga dhacdhacaan ama canaantu nagu fara badato, waa naga dowlad jacayl, ma aha wax kale, nacayb ma jiro, xumaan kale nagama jirto. Kursigaanu u xiisa qabnaa, kaadhkeeda waa inaynu ugu hilinaa, waa inaynu kaadhkeeda ugu hilinaa, waa inaynu musharaxa isgarab taagnaa. Waa naga nayad, waa naga kursi jacayl, rag dowlad ku nool ayaanu nahay. Kuwa xanaaqayna waxay ka xanaaqeen saami qaybsiga. Marka aanu helno kursiga, Somaliland heerkii ay doonaysay ayay tegaysaa insha Allahu.
Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegayaa Saleebaan Ciise waa nin ah u qalma inuu noqdo madaxweyne. Way ahayd inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, way ahayd, laakiin waxaa la yidhi salaankan kaaga soo ila horreeyno lacagta xagga horaan ku haynaa, bal adigu ka dambe soo saar markii hore. Laakiin waxay ahayd inuu noqdo madaxweynaha Somaliland oo u tartamo. Waxaan u sheegayaa xusbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo shacab weynaha Somaliland, qorraxdu xaggee ka soo baxdaa? Marka horeysa qorraxdu waxay ka soo baxdaa bari, waxayna u dhacdaa galbeed.
In ay dhacdo waxaa ka horta inay soo baxdo. Saleebaan waa qorraxdii bari ka soo baxday.
Halkan waxaa la hal magac dhigay kacdaba kurkursantay barnaamijka kuma talagelin, laakiin maadaama lay magacaabay inaan kaco ayay noqotay. Waxaanu isugu nimi haddaanu nahay beesha Harti, beelweynta Harti, waxaanu isugu nimi taageerada Saleebaan Xagle Toosiya. Anugu halyeyga toosan baaban idhaahdaa. Marka waxaan leeyahay Hartiyow, halyeyga codka aan siino, taageeradeennana aan muujino. In badan baa xantiilay Somaliland Harti saami kuma leh ama se cod ma bixiyaane, dee maantaaba loo wada joogaa. Waxa weeye waynu taageeraynaa insha Allah, bismillahi kariim wuu helayaa, waynu barbar taagannahay hiil iyo hooba, dhinaciisaanu taagannahay Saleebaan Ciise.
Doorashaba aanu u baahnayn, maadaama aanu isugu soo baxnay oo isugu nimi in aanu doorashaba u baahnayn ee elibos yahay oo mar allaba kursiga iska leeyahay. Waxaan caddaynayaa in aanu keeni doono waxa uu ku soo bixi karo iyo wax uu dad baahan ku kaalmayn doono oo ka fara badan isaga.
Munaasibadan lagu taageerayo Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa qayb ka noqonaysa munaasibado muddooyinka ugu dambeeyey isa soo tarayey oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland, taasi oo dhammaan lagu taageerayey musharaxnimada Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo noqonaya musharaxii saddexaad ee shaaciyahankiisa madaxweyne ku-xigeen ee deegaanahan ka soo jeeda bariga fog ee Somaliland laga soo bilaabo tan iyo intii ay Somaliland Soomaaliya ka goday. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.